Xukuumadda Lukashenko ayaa xidhay xuduudaheeda galbeedka, iyadoo sheegtay inay ka hortagayso faragelinta uga imaaneysa dalalka reer galbeedka. Xuduudaha Belarus ay la wadaagto dalalka Poland iyo Lithuania ayaa gebi ahaanba loo xidhay, wuxuuna madaxweynaha Belarus Lukashenko heegan sare geliyay ciidamadiisa. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli 6dii isbuuc ee lasoo dhaafay shacabka wadanka Belarus ay wadeen mudaharaad lagaga soo horjeedo madaxweynaha Lukashenko oo dalkaasi kasoo talinayay 26kii sano ee lasoo dhaafay. Doorashadii Belarus ka dhacday bishii August ayaa keentay banaanbaxyo ay shacabku dhigayaan kuna diidan yihiin xukuumadda Lukashenko oo caburin ku haysa dadka rayidka ah, doonayana inay helaan xorriyad la mid ah tan ay haystaan shacabka dalalka kale ee reer Yurub. Lukashenko oo isagu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha fara-ku-tiriska ah ee kasoo hadhay dowladii Sofiyeetka ayaa aaminsan inay banaanbaxyadan dalkiisa ka socda laga soo abaabulay wadamada reer galbeedka, waxaanu taageero dhaqaale iyo mid militari ka helayaa hogaamiyaha Ruushka. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.